Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Injariisow, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka weyn ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Muqdisho City Club, difaacadayaasha horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League, iyo kooxda LLPP Jenyo. Jenya ayaa sameynaysa baaska qaybta koowaad ee ciyaarta. Ciraanka lambarka 23aad waa baasay. Waa la soo tuuray kubadda markan, meel fiican Stephen Samawafa, Samawafa maysan noqon kubadda. Ismaaciil maysan noqon kubaddaasi. Golaya Maane ayaa kubadda qabsaday. Alhaaji Muumin ayaa isaga waddanka keenay oo gaanaysa oo ay isku waddan ahaayeen oo xilligaas hogaaminaya kooxda kubadda cagta Elman. Alhaaji Muumin waa kan afkore goolka. Koshin Jenya afkore goolka. Koshin, goolka koowaad ee ciyaarta Cabdirasaaq Koshin ayaa dhaliyey. Jenya ayaa hoggaan ku qabatay. Muqdisho City Club waa loogu shubay. Cabdiraxmaan Mahdi Ciise Maney oo labadii kulan ee ugu dambeey shabaqiisa nadiif ah ayaa hoob bariiska la yidhi, waa laga dhaliyey ugu dambeyntii MCC. Derbi Warta Nabadda, Jenya ayaa hoggaan ku qabatay. Bashiir ayaa ducaysanaya, way isku marxabeenayaan. Kooshin ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey ee kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Axmed Taaliil ayaa muuqanaya. Bashiir ayaa kubadda soo tuuray. Xasan ayaa kubaddaasi hordhigay. Kooshin ayaa kubaddaasi la cararay, ugu dambeyntii geeska dhigay Maaney. MCC waa lagu bilaabay. Jenya ayaa la timid goolka koowaad ee ciyaarta. 1-0, Jenya ku horkacayso, Jenya ayaa ku horkacayso. Bashiir ayaa la ciyaaray saaxiibkiisa oo Davis ayaa goolkaasi caabiyey. Ajanabiga cusub ayaa kubaddaasi caabiyey. Taariikhda markii ugu horeysay Jenya waxa uu ciyaaray ciyaartooy ajanabi ah. MCC na waa lagu bilaabay. Garabkee taalla markan Bashiir ayaa la hordhigay. Bashiir afkore goolka. Bashiir Adulana, Bashiir kubadda waa soo tuuray. Waa kan Davis. Davis ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Bannaankee kubaddaasi aaday. Halis ayay galeen ciyaartooyda kooxda Muqdisho Club. Davis ayaa kubaddaasi, Bashiir ayaa soo tuuray. Bashiir ayaa kubadda soo tuuray. Stephen isagoo ceersanaya waa la soo tuuray kubadda. Goolku way gees martay. MCC Mek Kamara, Cali ayuu la ciyaaray. Cali yar kubadda waa uu soo tuuray, bannaanka ayay se aaday. 3 daqiiqa ayuu taagay. Waa kan markan Mek Kamara, Mek Kamara, Kamara kubadda waa uu soo tuuray. Waa kan Siciid Maata, waa laga soo saaray kubaddaasi. Bashiir kubaddaasi waa uu soo tuuray. Qaybta koowaad ee ciyaartu ayaa la soo gabgabeeyey. 1-0 ayaa lagu kala nasanayaa. Kenya ayaa ku hogaaminayso kooxda Muqdisho City Club ayaa lagu horkacayaa. Cabdimajiid ayaa sameynaya baaska qaybta labaad ee ciyaartu. MCC wadatashi isbeddel ayay sameeyeen. China ayaa ciyaarta ku soo biiray. China ayaa ciyaarta ku soo biiray. Meel fiican markan Siciid Maata, Siciid Maata, Siciid Maata, bannaanka ayay kubaddaasi aaday. Xasan Cabdi ayaa kubadda tuuri doona, xidigii hore kooxa Heegan raadsan. Xasan kubadda waa soo tuuray. Hayo, hayo, ma noqon, ma noqon. Kubaddaasi waa uu gaari waayey. China uu la ciyaaray. China, Cabdirasaaq Kulu, China, China, China waa dhex jeexay. Geeska ayuu kubaddaasi geeyey. Cabdimajeed waa la soo tuuray, bannaanka ayay se aaday. Waase goal kick. Kulankiisii ugu horeeyey Jenyo taariikhda, Jenyo ayaa u ciyaarayaan kulankan ajaanib. Cabdimajeed kubaddaasi, Ciise waxa uu kubaddaasi u baneeyey Xasan Maxamed Aadan Santos. Xasan Santos kubadda waa uu soo tuuray, way iska soo saareen meel dherma. China golaya Cabdicasiis Keeba ayaa kubaddaasi qabsaday. Kaalinta labaad Jenya kaga soo saaray horyaalka heerka labaad. Santosa geeska laad soo sameynaya. Santos waa uu soo tuuray kubadda. Bano Cabdimajeed waa laga saaray kubaddaasi. Cabdikariin ayaa kubaddaasi saaray.
Ismaaciil gadaal ayuu kubadda u celiyey, gool ayaa kubadda la gaarsiiyey. Waa ay dhiibtay markan MCC, maysan noqon. Liiban Yang ayaa ku andacoonaya kubadda halkaa igu baasin, waa uu qalqalay, laakiin Xasan Santos ayaa kubaddaasi isagan ku qalqalay. Fig ayuu rabay, laakiin goolka waa uu kormariyey. Waa la soo tuuray kubadda. Waa kan Ismaaciil, Ismaaciil Weedow, Ismaaciil afkoree goolka, Ismaaciil, Ismaaciil duulaan, Ismaaciil oh ha socotuu leeyahay garsooraha Iftaax Mire. Kenya penalty ayay ku andacoonaysaa. Santos markan MCC duulaana dhexdayuu la ciyaaray Cabdimajeed Koshen, offside. Axmed garab dhaaf ayaa laga dhigay. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta waa kan Ismaaciil Wedow, fursaddii ugu dambeysay Banu ayuu ka tuurtay, waa uu qabtay. Penalty ayuu ku andacoonayaa. 5 daqiiqo oo keliya ayaa MCC u harsan, 85 daqiiqo. Xasan Santos kubaddu waa uu soo tuuray, way iska soo saareen. Opopoy, maysan noqon, maysan noqon. Xilli Banu uu gool u maleeyey uu dabaaldegay. Banu waa dabaaldegay, laakiin maysan noqon. Santos waa iska soo saareen markan ciyaartooyda kooxda Jenyo. Fortor waa tan kubadda. Cabdimajiid ayaa kubaddaasi tuuray, Banu cabbaar u dabaaldegay. Markan Jenya la wareegtay. Jenyo geeska iyo kubad taala. Mustaf haye haye, duulaan haye haye, meel fiican. Ismaaciil, Ismaaciil waa laga saaray kubaddaas. Ismaaciil Weedow, inkastoo garab dhaaf la dhahay, haddana Ismaaciil Weedow kubaddaasi waa laga saaray. 89 daqiiqo. Shimaale Liibanyaan kubaddaasi bannaanka ayuu u saaray, waa la soo tuuray, way iska saareen kubadda. Ugu dambeyntii way soo ilaatay, Kenya ayaa guulaysatay. Axmed Taaliil ayaa markiisa labaad garaacay MCC tan iyo markii uu macalin noqday. Dib u xusuuso 2018-kii ciyaartii goolihii ebarka Jenya ay kaga adkaatay MCC, Siciid Maata xilligaasi dhaliyey. Haatanna goolihii eber Koshen